Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda insha meel baa dunida afiid ka joogtaan. Soo dhaa asxaabta kana la socota waa Can Bibi Channel. Channelka subscribe alla video like hala saar, muuqaalka la share garay. Xal kuluma baa la ciyaaray. Xulka Croatia iyaga waa ciyaareen, waa guuleysteen. Taageerayaasha Croatia waxaa leeyahay meel baa dunida afiid ka joogtaan, hambali ayna leeyahay. Switzerland iyadoo waa ciyaarta, waa la garaacay, Serbia garaacday. Taageerayaasha Serbia taageer waxaa leeyahay meel baa dunida afiid ka joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambali ayna leeyahay. Dee xalam kula waxay kala baxaysa xul cajiib ah is wajahay, laakiin Spain nimankii ahaayeen ayagana waa guuleysteen. Xulkii Denmark hal goola looga badiyey. War Spain see camal ani halkan maxaa waaye mar bridge la gelina, mar koox xanaaqdeen leh wax fadhiyaan. Anigu koobkan Spain u tartamayso misdhihi kari lahaa anoo taageera Spain ah oo Spain taageera waxaan ku leeyahay sanadkan anaga dee koobkan shuqli shaqo kuma lihin. Sababta ayna leeyahay mataqaanin Spain dee si xulalka kale say yeelayaan iyo Spain say u badi jirtay markay koobka qaadaysay, inta koobka Ingiriiska qaadi lahayd say wacdareynaysay, ma wacdareynayso. Denmark hal looga badinaa, waa lagu bareejey karaa xitaa halka gool. Nasiib bay hadda ku badisay ee ciyaar cajiib intii ku saas u mamooleysan ku dhahay ugu baashaashay, ma la garaacin Denmark. Mar waxaan leeyahay reer Spain nasiibkeena qabnaa, laakiin markaan xogaay hoos aan isku dhigno, hoos faanka dhan, faanka yaan la isku faanin. Koobka marka qaadna yes aan dhahno, laakiin Portugal Poland wixii ku dhacaan la yaabay. Xulka Portugal, Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva, dee xidigaha Portugal ee gebigu wada laacibiin. Meeshaas Ronaldo joogo, Cristiano meesha ku jiro, gool baa imaanaya, guul baa imaanaysa. War taageerayaasha Ronaldo, aniga cimaamadiinu ay ku tuuray. Wixii Ronaldo taageer hambali aan leeyahay. Portugal waa diyaarsan tahay koobkan, tartamayaal cad bay tahay, laysma xaqiro. Xulka Portugal dee xilli ciyaareedkan dee oo hadda koobka la ciyaarayo waa dee waxay koob qab ciyaareed fiican bay soo bandhigayaan, inkastoo koobka hore ay Spain ku guuleysanaysay ay meel dhex ku hareen, balse hadda waxaa u daran xulka Portugal inuu xul waaweyn lagu aadiyo markii dee meel fiican ay gaaraan. Marka Cristiano ruux xulkiisa u dadaalaya. Ninka Ronaldo wuxuu leeyahay daad waa lambar. Ronaldo waa ninka kaliya ah ka yaab dadka oo Ronaldo ka yar baa aa arkaysaa, asagiiyaaba ka yarbaa meesha si ka weynaa. Marka ji ahaan la isku fiiriyo, da ahaan iyo jir ahaan marka la isku fiiriyo, asagaa daad weyn, jir ahaan marka la waayeelnimo iyaga u eg. Waraa Ronaldo jirkiisa waa ka naxaa, waa midaa ka yaabani. Ronaldo muluqaa loo malay hadda oo ninkaana 40 geli raba iyo niyadaad ma keenayso. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay daad waa lambar, ninkan waa soo shaqaysta. Barooni hadduu wax taraa, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo waa ka shaqaysteen. Ilmahan hadda oo horyaalada kale ka ciyaaraya inay sameyn karaan Messi iyo Ronaldo waxay sameeyeen maba ilaahanba. Laba Messi iyo waxaa u baahanahay Cristiano Ronaldo. Ani halal waxaan u arkaa Kylian Mbappe. Halan Barcelona hala geeyo, Real Madrid Kylian Mbappe joogo, xifaaltan cajiib halkaas ka bilaawdo. Labada nin oo maanta Cristiano iyo Lionel Messi booskiisa bedeli karto labadaas nin, laakiin team Ronaldo inkastoo Lionel Messi hadday maqlaan madax xanuunkooda bilaabanayo. War waxaa leeyahay ninku waa good, isna kana waa good, aad iska tuura. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha xulka Portugal iyo kuwa Cristiano Ronaldo taageera, war reer hambalyo baan leeyahay. War reer Portugaalow, cimaamada ku tuuray. Reer Poland awal buux meele wadan kale waa linku quruxsadaa, iska baxa, iska baxa. War xulka aan ka yaabo Poland waa lagu quruxsadaa misle meeshaani maxaa ka qaldan? Meel fiican gaari maayaan, koob qaadi maayaan, sanad walba soo taagiin, ma samraayaan. Yahuudhe walaa aniga nin waa yaa Portugal waxaa rabaa in lagu guuleysto. War taageerayaasha Portugal hambalyaa leeyahay. Muuqaalka muuqaal la'aanta kun doona saas nabadgelyo.